Abaabul culus oo ka bilowday gobolka Hiiraan kadib guushii ciidanka qaranka ay kasoo hooyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallo culus oo ka bilaabanaya gobolkaasi, saacadihii ugu dambeeyey dadaalada la sameeyey iyo sidoo kale amar la duldhigay macawisleyda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa xog ku saabsan. Aynu ka horeyno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday abaabul xoogan oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Abaabulkaasi waxaa waday ciidamada macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskaashanaya. Abaabulka ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan, waxaana macawisleyda ku sugan gobolkaasi la faray in si deg deg ay u bilaabaan howlgallo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo taariikhiya waxay ka keeneen Shabeellaha Hoose deegaano dhaca sida Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo deegaano kale oo dhowra oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ay ka socdeen, argagixisada Al-Shabaabna looga guuleystay gacan ku haynta magaalooyinkaasi ama deegaanadaasi. Waxay isku dayeen ka hor argagixisada deegaanadaasi inta aan la gelin in ay jiraan buundada oo aysan ciidanku soo gudbin, balse duqeymo toosa iyo dagaal toosa oo labada dhinacba kooxdu ay wajahday kadib waxaa suurto gashay in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigaan magaalooyinkaasi muhiimka ee gobolka Shabeellaha Hoose markaasi dhaca. Culayska laga saara halkaasi, argagixisadu waxay mar kale isku dayayeen in deegaano kale oo dhowra ay weeraraan, waxaase gobolka Hiiraan mar kale ka curanaya dagaal culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka macawisleyda deegaanka ayaana bilaabay abaabul culus, waxaana hadda lasoo warinayaa in durbe ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab kaa oo ka socda gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha macawisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu faray ciidamada macawisleyda inay qaadaan tallaabooyin military oo deg deg ah, iyaga oo kaashanaya ciidanka cirka, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Macawisleyda ayaana markan qaadaya tallaabooyin ay kaga hortagayaan dhibaatooyinka deegaanada qaar ay ka geysateen ama ay ka geysanayaan weliba argagixisada Al-Shabaab, iyagoo oo dhibaatooyinka qaarkood dadka deegaanka ku dhacay ay ahaayeen kuwo aada looga naxay oo maalmihii ugu dambeeyay argagixisadu ay geysteen. Deegaanada abaabulka uu ku wajahan yahay waxaa ka mid a goobihii dhowaan argagixisadu ay soo galeen ee Maxaas, Moqokori iyo meelo kale, waxaana ujeedka ugu weyn ee xilligan duufaanta aamusan howlgalkan loogu magacdaray uu yahay mid si deg deg ah deegaanadaasi loogu laabanayo. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan waa deegaanada ama gobolada hadda ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeysay. Abaabul xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday dhanka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoosena dagaalo ayaa ka dhacay oo deegaano badan lagu xoreeyey. Hiiraanna isla mida taasi waxaa la doonayaa in markan howlgallo culus ay ka bilowdaan, howlgalladaasi oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, laguna doonayo in gacanta dowladda mar kale dib loo soo geliyo magaalooyinkan istaraatiijiga ah ee muhiimka u ah howlgalka socda.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay hogaamiyaha macawisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa abaabulkan ka socday gobolka Hiiraan waxa uu ahaa mid uu ku doonayay in si deg dega uu uga falceliyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, markaasina ka socday in ay si deg dega gobolka Hiiraan ay uga miro dhalaan, iyada oo gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey gawaabsi ama gaabsi uu ku yimid howlgalkaasi, taa oo lagu tilmaamay in xilligan loo baahnaa in si deg dega looga falceliyo dhaqdhaqaaqyada military ee markaasi argagixisadu deegaanada qaarkood ay ku gashay dhibaatooyin ay uga geysteen. Waxaa hadda si gaara u socda abaabul xoogan oo lagu doonayo in macawiisleyda deegaanka ay ugu laabtaan Goobihii istaraatiijiga ahaa ee gobolka Hiiraan, magaalooyinkii laga soo baxay sida Maxaas, Muqokori iyo meelo kale. Macawisleyda ayaana wacad ku maray in ay bilaabayaan howlgallo culus, iyaga oo weliba laysku dhaarsaday markan sidii argagixisada dagaal culus loogu qaadi lahaa, hal meel looga soo wada jeesan lahaa, iyada oo weliba markan laga miro dhalinayo howlgalka xooggiisa oo gobolka Hiiraan mar kale uu dib uga curanayo. Shabeellaha Dhexe ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka socday oo lagu doonayay in argagixisada Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqa military ee socday ayaana ka dhigay mid si gaar ah dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee markaasi uga socday deegaanada qaarkood, iyada oo Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan ay isku raaceen in la qaado markan howlgal culus, kadib markii dowladdu ay kasoo jeesatay dhanka gobolka Shabeellaha Hoose oo Sabiid, Caanoole, Beriire iyo deegaano kale oo dhowr ah ay markaasi dagaal ku qabsadeen ciidamada dowladda, iyada oo ay kaashanayeen ciidanka cirka iyo kuwa NISA oo dagaalkaasi kaabayay. Waxaana duqeymo toosa iyo dagaal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay suurtagelisay in gacanta dowladda ay soo gasho deegaanadaasi oo argagixisada laga saaro. Waxaana nolosha lagu qabtay xubno badan oo argagixisada ka tirsan, iyaga oo weliba ay kashifeen xog iyo macluumaad qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxdaasi ay markaasi usoo sheegeen, iyaga oo weliba macluumaadka qaarkood ee la helay ay ka mid ahaayeen in dhalinyaradii yaryara ama qaar ka mid a dhalinyaro aada u yaryar oo da-do caruurta weli ku jira in lagu qabto dagaalkaasina ay sheegeen in lasoo qasbay, qaarkoodna loo sheegay in meelo kale loo wado oo aan dagaal la gelinaynin, balse markii la keenay Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in la dagaal geliyey oo la geeyey jiidda hore ee dagaalka, furuntana ugu dambeyn ay ku wajaheen dhimbicilaha kulul ee ciidanka xoogga dalka ay ridayeen, iyaga oo weliba nolosha lagu qabtay qaar ka mid a dhalinyaradii ay argagixisada Al-Shabaab u adeegsadeen qaabka marin habaabinta dagaalkan ay usoo geliyeen. Hadda abaabul xoogan ayaa ka socdaa gobolka Hiiraan. Macawiisleyda ayaana bilaabay sidii ay mar kale dib ugu laaban lahaayeen magaalooyinka istaraatiijiga ahaa ee muhiimka oo ah howlgalkan socda, iyada oo la doonayo in si deg dega mar kale looga falceliyo argagixisada Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo dhibaatooyinka qaar ay ahaayeen kuwa argagixisada si bareer ay u geysteen. Waxaana meelaha qaar hadda mar kale dib uga bilowday oo uga curtay howlgal culus oo argagixisada looga sifeynayo deegaanadaasi. Militariga Soomaaliya ayaana qaadaya dagaal culus iyo sidoo kale howlgal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka, ayaana faray macawiisleydu inay qaadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee deg dega markaasi ah, weliba mid looga xoreynayo argagixisada deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan. Beesha Xawaadle iyo macawiisleyda ayaana waxay markan isku raaceen in si deg deg ah ay markaasi u qaadaan tallaabooyin military oo ay argagixisada kula dagaalamayaan, iyaga oo weliba rajeynaya inay ka saaraan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo haddaba ay kula dagaalamayaan kooxdu ayna ka hortaagan yihiin. Macawiisleyda Hiiraan oo aada u careysan ayaana qaadaya tallaabooyin deg deg ah oo dagaalka argagixisada ka dhanka ah, waxaana ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen abaabulka howlgallo culus oo argagixisada ka dhan ah, iyada oo dhaqdhaqaaqyada qaarkoodba ay hadda yihiin kuwo lagu doonayo in cadowga argagixisada Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada qaar, iyada oo weliba laga saarayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Mudug, oo maalmihii lasoo dhaafaba howlgallada qaar ay ka socdeen.